Ugu dambayn, waxaa la ogaaday heshiiska rasmiga ah ee dhex maray maamulka gooni-goosadka ah iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Atooraha filimkan jilaya ama ciyaaraya oo madaxdan aan is arki karin isku keenayana waa Imaaraadka, oo siyaasadiisii koonfurta Soomaaliya ay uga adkaadeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Imaaraadku wuxuu awood buuxda ku leeyahay Puntland iyo sidoo kale maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland, waana ninka ka shaqeeyay wax walba oo dhacaya indhihiina aad ku arkaysaan. Haddaba waxaa si rasmi ah u hirgelay isweydaarsiga maxaabiista, iyagoo dhabbada u xeeraya heshiis rasmi ah oo dhex mara markaasi maamulka gooni-goosadka ah iyo sidoo kale Puntland. Labada maamulba waxay yihiin laba maamul oo uu gacanta ku hayo dhaqaalahooda, ciidamadooda iyo wax walbaba dowladda Imaaraadka, oo looga soo adkaaday koonfurta Soomaaliya oo ay uga adkaadeen Turkiga iyo Qatar. Haddaba waxaa ugu dambeyn la ogaaday waxa dhex maray gooni goosadka iyo sidoo kale markaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isagu wuxuu wataa hal hadaf oo ah in uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya bes, halka gooni goosadkuna ay wataan shuruudo fara badan, kuwaas oo iyaguna ay markaasi ku bedelanayaan si Deni looga dhigo madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda ee ku xigi doona Xasan Sheekh Maxamuud, halka Imaaraadkuna uu rabo inuu soo ceshado markaasi awooddiisii siyaasadeed ee koonfurta Soomaaliya, maadaama markii hore madaxweyne Farmaajo la dagaalamay, hadda doorashadii dhaweytuna Xasan Sheekh Maxamuud ay dhiseen, Xasan Sheekh Maxamuudna ay u arkeen mid ay ku hungoobeen, maadaamay sirdoomada kala duwan ee Turkiga iyo Qatar ay saraakiisha Imaaraadka ku dhex ugaarsadeen xeryaha ciidamada Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan xerada Generaal Gordon oo lagu dilay camiilkii ugu sarreeyey Imaaraadka ama taliyihii ugu sarreeyey sirdoonka Imaaraadka u qaabilsanaa gudaha Soomaaliya. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Imaaraadka si rasmi ayaa looga adkaaday koonfurta Soomaaliya, iyadoo Turkiga uu la wareegay markaasi kaydadkii shidaalka ee koonfurta Soomaaliya. Haddaba Imaaraadku su awoodiisa u ceshado dan buu leeyahay, Siciid Cabdulaahi dan buu leeyahay, gooni goosadkuna dan buu leeyahay. Haddaba danta Imaaraadku garanay oo waa inay soo ceshadaan awoodoodii, sida oo kalena markaasi sida ay Boosaaso iyo Berbere ka dhigeen ay markaasi ka dhigaan koonfurta Soomaaliya. Balse danaha ay leeyihiin gooni goosadka iyo sidoo kale Siciid Deni ayaa iyaguna ah kuwo kala duwan. Gooni goosadku waxay rabaan markaasi danaha aan halkan idinkula wadaagi doona, halka Siciid Deni hadafkiisu uu yahay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag, yay tahay cidda sida rasmiga ah u guulaysatay, yayse tahay cidda guul daraysatay? Waa kuwan qodobada lagu heshiiyey, saaxiibayaal. Hordhac: warbixintan waxay soo bandhigaysaa heshiis hoose oo la rumaysan yahay inuu si qarsoodi ah markaasi uga dhacay Dubay bilooyin ka hor, kaasoo dhex maray madax sare oo ka tirsan maamulka gooni goosadka iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Heshiiskan ayaa qayb ka ah qorsho ballaaran oo siyaasadeed oo lagu doonayo in Deni lagu gaarsiiyo kursiga madaxtinimada Soomaaliya doorashada 2026-da, iyada oo beddelkeedana uu faraha kala baxayo khilaafka dhuleed ee u dhexeeya Puntland iyo gooni goosadka, gaar ahaan gobolka Sanaag oo ah meesha keliya ee nidaamkii Puntland uu xilligan markaasi sheegto ama ka shaqaynayo. Qodobada lagu heshiiyey waxay kala yihiin: kow, ka fogaanshaha dagaal iyo faragelin. Madaxweyne Deni ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ballan qaaday in Puntland aysan wax weerar ah ku qaadi doonin Ceerigaabo ama Sanaag, sidoo kalena aysan taageeri doonin abaabul ciidan oo ka dhan ah gooni goosadka. Waxaana arrintan ay si cad uga hor imaanaysaa oo Deni uu ku ballan furay go'aamadii ka soo baxay shirkii beelaha Warsangeli ee Ceel Buux, kaas oo ahaa in hartinimo la doonayo in Ceerigaabo lagu galo. Labo, Puntland ama madaxweynaha Puntland ayaa ogolaaday joojinta taageerada SSC Khaatumo. Puntland waxay si tartartiiba u joojin doontaa taageerada siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee ciidan ee SSC Khaatumo, iyadoo aan si toos ah u muujin doonin, si aysan uga dhalan kacsanaan dadweyne. Macnaha si aysan shacabka Harti iyo reer Puntland iyo Daaroodba u xanaaqin, si hoose oo hagardaamo ah ayay Puntland faraha uga laaban doontaa inay dagaal ku taageerto maamulka SSC Khaatumo oo Puntland ay taageeri jirtay. Saddex, ganacsiga iyo isu socodka. Puntland waxay ogolaatay in la soo celiyo isu socodka ganacsi iyo gaadiid ee gobolka Sanaag, taasoo u muuqato ogolaansho sharci ah oo la siiyey gooni goosadku inuu sii joogo gobolka. Afar, Deni iyo ololaha madaxtinimada.
Gooni goosadku waxay Deni ka aqbaleen inay taageeraan musharaxnimada Deni ee doorashada 2026-da, iyagoo ballan qaaday in 72 xildhibaan oo beesha Dir ay leedahay ay farta ka saari doonaan si ay ugu codeeyaan. Qayb ka mid a heshiiska waxaa ka mid ah in Siciid Cabdulaahi Deni uu laftirkiisu gacantiisa ku qoran doono xildhibaanada beelaha waqooyi si loogu dhiso codadka damaanad ah. Isagaaba qoran doona xildhibaanada qaybtood. Shan, muddada qiimeynta heshiiska. Heshiiska waxaa lagu qiimeyn doonaa inta ka harsan doorashada 2026-da. Haddii Deni u hogaansado qodobada kor ku xusan, gooni goosadku waxay sii wadi doonaan taageerada oo heshiiskan waxaa halkan ka muuqata inuusan rasmi u hirgelin. Waxay gooni goosadku ka cabsi qabaan in inta Warsangeli tashado uu is-abaabulo oo markaas shacabka Harti kacaan oo dagaal qaadaan. Taas darteedna waxay xilligaasi go'aan u haystaan inay ka laabtaan heshiisyadii. Waxaana Deni loo sheegay in markaasi inta ka harsan doorashada Soomaaliya uu curyaamiyo taageero kasta oo beesha Harti ay la garab istaagi karto beesha Warsangeli, oo go'aan ku gaartay in Ceerigaabo loogu laabto markaasi hartinimo. Denina waxaa gooni goosadku ay ka rabaan in heshiisyadan uu sidooda u hirgeliyo. Haddii Deni la jiiro oo ciidamada Harti ay taageeraan go'aamada Warsangeli, oo ciidamada Harti sidii Puntland 2023 ka dhacday ay u hogaansami waayaan amarada Deniyo sidii Laascaanood ku galeen oo kale, gooni goosadku way ka baxayaan heshiisyadii ay Deni la galeen, waxayna u codaynayaan qof kale. Denina wuxuu awoodda saari doonaa intaas in aysan wax Harti ah dhaqdhaqaaqin, in cidna aysan taageerin Warsangeli, halkaasina si uu damaciisa u gaaro. Haddaba halkaasi markay joogto, gooni goosadku waxay hadda ku jiraan abaabulkii ugu dambeeyey inta laga gaarayo doorashada 2026-da. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka shaqayn doonaa inaysan cidna aadin Ceerigaabo oo gacantu ku dhegi doonaa dadka. Gooni goosadkuna hadda waxay wadaan taageeradii ugu dambeysay dal iyo dibadba, iyagoo markaasi ciidamadoodii qaramaynaya, awood buuxda iyagoo ah ayay doonayaan in markaasi ay sii joogteeyaan joogitaankooda Ceerigaabo. Kuma ekaan doonaan Ceerigaabo. Gooni goosadku sidii gobolka Sool ay u saareen awoodda ciidan 15-kii sane ee lasoo dhaafay, ayay waxa ay qorshahoodu yahay inay yimaadaan tuulada Qow oo duleedka Boosaaso ah, halkaas oo la mid ah Yoocadii ay sheegan jireen ee Laas ee Tukaraq u dhoweyd. Yoocadii waxa inoo bedeli doonta Qow. Gooni goosadkuna qorshayaashoodu waa sidaas. Haddaba markay halkaasi joogto, waxaa guulaystay gooni goosadka oo aragtidoodii ayaa u hirgashay, halka Siciid Deni lagu xiray damaciisa doorashada marka la gaaro, taas oo laftigeedu dhanka kale isku rigi karta oo damaanad buuxda ma uu haysto, balse gooni goosadku xilligan damaanad buuxda ayay haystaan. Intaasaan kusoo gudbinaya, saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin.